Guddiga farsamada Galmudug ayaa waxay ku dhawaaqeen shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada maamulkaasi, iyadoona shuruudahaasi ay ka mid yihiin in xildhibaanada ama xubnaha ka mid noqonaya golaha wakiilada inta aan la dooran ka hor la marin doono imtixaan. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
War qoraal ah oo ka soo baxaya guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa waxay soo saareen shuruudaha ka mid noqoshada golaha wakiilada Galmudug. Shuruudaha oo badan ayaa waxaa ugu muhiimsan inuusan ka yarayna xildhibaanka 25 sano jira, kana weyneyna 75 sano. Waxbarashadiisuna waa inay ka yarayna dugsiga sare ama waayo aragnimo 5 sana ah uu leeyahay. Waa inuu hay-adaha ammaanka ka haystaa warqadda muujinaysa inuusan dembi ka gelin dalka. Shuruudahan ayaa waxa uu saameyna ku yeelan doonaa 89-ka mudane ee la doonayo in loo dhiso maamulka Galmudug. Dhowaan ay ahayd markii guddiga doorashada ayaa shaaciyeen in 19-ka ilaa 23-ka Disembar qorshuhu yahay xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafyada, iyada oo xildhibaanada lasoo xulayo inta u dhexaysa 24-ka ilaa 30-ka Disembar. Guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay in guddoonka golaha wakiilada Galmudug la dooranayo 4-ta bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka, iyada oo doorashada madaxweynaha cusubna ay dhacayso 9-ka bisha Janaayo. Dhowaan ayaa la filayaa in doorasho ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada. Waxaana jirta gaadiidka soo gelaya magaalada iyo sidoo kale kuwa ka baxaya in si aad ah loo baarayo. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waa mahadsan tahay, Tuuxow. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa amray in la xiro xisaabaadka shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee onlineka loona yaqaano forex, kuwaas oo dhowaanahan ku soo kordhay Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryama Cabdulaahi Yuusuf, ayaa waxaa lagu sheegay in akoonnada forex ay sida ugu dhaqsiyaha badan xiraan bangiyada gaarka loo leeyahay xarumaha ay ku leeyihiin. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxa uu sheegay in xiritaanka akoonnada forex ay timid kadib markii ay soo korodhay cabashooyinka ka dhanka shirkadahan oo ay soo gudbiyaan shacabka. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax ogolaanshaha oo Bangiga Dhexe uu siiyey shirkadahan iyo inay ka ganacsadaan sarifka lacagaha.
Waxay ku saabsan tahay walaal warqadu bangiyada lagula hadlayay. Waxaa na soo gaadhay cabashooyin dad Soomaaliyeed shacbi ka cabanayaan shirkado ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga, waxaan loo yaqaan currency trading afka Ingiriisiga lagu yidhaaho. Marka dadkaas waxay leeyihiin waa dad inta faa'iidooyin loo ballan qaaday dabeetana khasaare ka soo gaadhay. Dhowr cabasho oo caynkaasa baa noo yimi. Annagu ma naqaan dadkan ka ganacsada lacagaha qalaad, waayo dad ma aha dee shati ama license ka haysta bangiga dhexe, ogolaansho ka haysta bangiga dhexe. Ma jiro bangiga dhexe cid uu siiyey shati ay kaga ganacsan karaan waxaan loo yaqaan currency trading ama lacagaha qalaad ee suuqyada caalamiga laga ganacsan. Cid kastay yihiinba waa dad uun dee qaab khayru sharciga ku shaqaysanaya.
Go'aankan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagneed xiisad ka dhalatay dood ku saabsan ganacsiga forex, iyadoo culummada qaarkoodna ay isku khilaafseen saxaanshaha ganacsiga forex. Dibadbaxyo sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahan Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay banaanbax rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa ah kuwa kasoo horjeeda gubista masaajida ku yaala magaalada Moota ee gobolka Amxaarada, waxa ayna wadooyinka waaweyn ee Jigjiga ay ku gubeen taayaro. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ka qaybgalaya dibadbaxa ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo lidi ku ah Amxaarada, iyaga oona maanta muujiyey dareenkooda sida ay uga xun yihiin masaajidada lagu gubay deegaanka Amxaarada. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamo horle lasoo dhigay wadooyinka, iyaga oona maanta isku dayey inay xakameeyaan dadka banaanbaxa dhigayay, waxaana la sheegay in ciidamada ay banaanbaxayaasha ay u adeegsadeen rasaas, sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyooday hal qof oo shacab ah, halka ay dhaawacmeen shan qof oo isugu jira shacab iyo ciidanka amniga. Qaar ka mid ah culummada deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka banaanbaxaas uu ahaa sidii ay u muujin lahaayeen masaajidada gobolka Amxaarada lagu gubay. Waxa ayna sheegeen in ficilkaas uu halis ku yahay deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadyowga kala diinta ah ee ku nool dalka Itoobiya. Wararkii u dambeeyey aanu ka helayno magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana wadooyinka lagu arkayo Ciidamo badan kuwaas oo amniga sugaya.
Waa mahadsan tahay, Cali. Ciidamada Kenya ayaa baabuur ay leeyihiin dad shacaba waxa ay ku gubeen gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyadoona xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasna ay gubashada ama baabuurtaasi ciidamada Kenya ay gubeen ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Waxaa weli taagan cabashada ka timid gawaari shixnad sida oo ciidan ka tirsan dowladda Kenya ay dhowaan ku gubeen deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Gaarisa oo gaaray goobta mashaqada ay ka dhacday ayaa warbaahinta waxay u soo bandhigeen faahfaahin dheeraada oo ku saabsan khasaaraha halkaasi ka dhacay. Maxamed Daahiyo Ducaale waa xildhibaanka deegaanka Dhadhaab. Waxa uu caddeeyey in lacag ka badan $100,000 shixnad ku kacaya ay gawaaridan wadeen, loona baahan yahay in dowladda dhexe ee Kenya bixiso magdhow ku aadan dhacdadan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahiye Ducaale. Waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab. Meeshan aan ku sugannahay waa meel ka mida deegaanka Dhadhaab. Waxaad gadaasheeda ku aragtaan ama qofka dhegaystaha uu ogaan karaa, meeshan waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan ku tilmaami kara masiibo. Gaarigan meeshan taagan waxaa la gubay maalintii Khamiisteed aroortii subaxnimo. Gaarigan wuxuu siiyey shanxad ay ku jirto sokor iyo caano iyo waxyaalo kale. Gaarigan iyo shaxnadu siday waxaa lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay 13 milyan oo shilin. Gaari kalen waa la goy, waana arki doonaa. Special force ama waxa Af Soomaali lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaala argagixisada, waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duwan yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyaan Al-Shabaab?
Xildhibaan Diiriye Barre oo laga soo doorto deegaanka Dhammaajaaley oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka ugu baaqay inaysan marnaba aqbalin inay raacaan ciidan aan la garanayn oo ay wejiyadu u daboolan yihiin, kuwa oo halis ku keeni kara noloshooda.
Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Barre, mudana ah laga soo doortay wardkan Dhammaajaaley oo arrintan hadda ay ka dhacday. Dadka la jirdilay ama la dilay ama la dhacay waa dadka wardkayga ka imaado. Marka aad baan uga xumahay arrintan dhacday. Waxaa nasiib darre ah dowladdii Kenya aan soo doorannay, aan la shaqaynayna, shacabkeeda aan ahayn, inay ma aragtay askar special forces lagu yeero ee noo soo dirto. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, wixii maanta ka bilowdo nin weji xiran kuma qaban karo, waa inaad la jahaadaan, sababtoo ah sharciga dowladda Kenya wuxuu dhigayaa dembi haddaad gasho oo askari laguu soo dira, askariga inuu ku imaado ku dhaha dembigaasaa lagu qabanaya, stationka ii raac inuu dhaha. Laakiin qof af xiran ma aha askarta Kenya, ma aha, waa tuug aan iska reebno.
Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreeyey ay dhacdo nuucan oo kale ay ka dhacda deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, ayaa haddana falkan waxaa loo arkaa inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa oo ay la kulmaan ganacsatada deegaanka.
Waayahay dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaan war deg dega oo naga soo gaaray gobolka Mudug ayaanu eegaynaa. Gaari ay qarax ku farsamaynayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu kula qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Galmudug. Qadka waxaa si toosa iminka ugu jira waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado, Sharmaake Suule. Sharmaake, maxaa xog ka haynaa qaraxaas?
Waa mahadsanta Maxaa Caliyow saaxiib. Qaraxu wuxuu ka dhacay, sida dadka deegaanku ii sheegeen, deegaan u dhexeeya Miliqo iyo Dabagalo oo hoos yimaada degmada Xanadheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la ii sheegay gaariga in qarax ay ku farsameynayeen oo ku diyaarinayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Deetana gaariga markii maaragtay ay diyaariyeen muddo 3 maalmoodna hawshiisa ay wadeen, ugu dambeyn maanta in gaarigii uu ku qarxay, halkaasna gebi ahaanba ay ku dhinteen raggii qarax diyaarinayay.
Waaya, marka ragga qaraxa diyaarinaya tiradoodu waa imisa?
Dadka deegaanku iima sheegin tirada. Waxay sheegeen qaraxa markii u dhacay waxyar kadib in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi tageen, islamarkaana aysan u ogoleen dadku inay ka ag dhowaadaan. Laakiin dadka deegaanka waxay ii sheegeen qaraxa inuu ahaa mid aad u xoog badan, loona malaynayo in dadkii diyaarinayay intoodii badan ay ku dhinteen maaragtay.
Qaar ka tirsan dadka deegaanka oo la hadlana, oo runtii inta badan, Maxamed Cali, saad ka warqab, dadku aad bay u cabsadaan oo ma jecla inay ka hadlaan arrimaha ku aadan Al-Shabaab, laakiin qaarkood waxay ii sheegeen in xogo rasmi ay helayaan ay ku aadan qaraxa, ay sheegayaan in raggii qaraxa diyaarinayay gebi ahaantood bay ku dhinteen, laakiin halka qaraxa loo waday ama gaarigu socday maysan iga caddayn. Waxaa xusin mudan, Maxamedow, in habeena ka hor ama dhowr habeen ka hor Gaalkacyo qarax ku weeraray Al-Shabaab, gaari qarax ay kasoo buuxiyeen taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, kaasoo dad shacab ay ku dhinteen ilaa 10 qof ku dhow, in ka badan 50 ku dhaawacmeen.
Ayaa ku mahad celinaya. Kaasi wuxuu ahaa Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley, waryaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Cadaado. Oo markaasi Muqdisho, ururka Hiddo ayaa maanta waxaa Muqdisho ay ku qabteen kulan loogu mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay ugurmashadii fatahaadii magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka dhalinyarada ee Hiddo ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen munaasabad loogu mahadcelinayay guud ahaan dadkii gacanta ka geystay gurmadkii fatahaadda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii gacan ka geystay ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa inta badan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle oo uu ka sameeyo xilliyada roobka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Hiddo ayaa wuxuu u mahadceliyey maamul goboleedyada iyo dadka kale oo ka qayb qaatay ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Guddiga culimada Soomaaliyeed, ganacsatada qaybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo iyaga naf iyo maalba la yimid. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in loo mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle.
Gurmadka wuxuu ka soo bilowday zoonka la yidhaahdo kilinka shanaad ee Etoobiya. Waxaan aniga kula kulmay Beledweyne aan joogay maalmihii oon mari mar la iskaga daba laaftay dhakhaatiir aad u tiro badan. Waxaa ku soo xigay oon ogahay oon goobjoogna ka ahaa oo social mediaha ay ka jirtay, muxuu ahay, tension badan kicisay gurmadkii ka yimiday meesha la yidhaahdo Puntland.
Maanta inaan munaasabadan reer Hiiraan ay uga mahad celinayaan gurmadkii xoogganaa ee musiibadii ku habsatay fatahaadda ahayd dadkii u soo gurmaday in loo mahad celiyo, runtii waa tilmaan fiican iyo kudayasho mudan oo dadka Soomaaliyeedna aan loo badnayn. Dadka badankiisii ma mahad celiyo. Marka in laga mahad celiyo gurmadkaas oo dadkii la xasuusto runtii wax weyn weeye. Reer Hiiraanna way mudnaayeen in loo gurmado, dadka kaloo u gurmadana waajib bay ku ahayd inay u gurmadaan oo kuma fiirsan karin inay ayagii gartaan inay mahad celiyaanna runtii wax weyn waaye. Marka runtii waa bogaadinayaa in la sheeg sheego sadaqay ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniina ayaa ka qayb galay, hay-adaha ka qayb galay, dowladaha ka qayb galay, maamuladii dalka ka jira oo dhan baa ka soo qayb galay. Taas waxay muujinaysaa Hiiraan dee meel laylaawi karana ma ahan.
Waxaa lagu wadaa in biyo xireen loo sameeyo webiga Shabeelle oo xilliyada roobka fatahaad ka geysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geysta gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Halka warkaasi habeen uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii ugu dambeeyey ee dibadda. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay inay guul ku soo dhammaatay tijaabada internet cusub oo guud ahaanba caalamka idin laga isticmaali karo, kaas oo la mid ah kan haatan dunida laga isticmaalay, sida ay ku dhawaaqday xukuumadda Moscow. Faahfaahin dheeraada kama aysan bixin tijaabada internetka cusub ee guusha ay sheeganaysa Ruushka, waxaase warkan laga soo xigtay wasiirka isgaarsiinta dowladda Ruushka. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu sheegay oo hadalkii sii raacsiiyey in faahfaahinta maanta uu bixiyey mid ka dheer uu bixin doono madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin. Ruushka waxa uu loolan dhanka farsamada casriga uu kala dhexeeya Maraykanka iyo waddamada reer Yurub.